Difaaca kooxda Paris Germain ee Sergio Ramos ayaa xaqiijiyay in saaxiibkiisa Kylian Mbappe uu aad ugu faraxsan yahay inuu joogo kooxda PSG. Hadalka Sergio Ramos ayaa imanaya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in weeraryahanka reer France ee Kylian Mbappe aanu ku faraxsanayn kooxda Paris Germain. Wargeyska dalka Spain ayaa xaqiijiyay in hamiga xiddiga reer France iyo Paris Germain ee Kylian Mbappe ee ah inuu ka tago kooxda inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga ee soo socda. Wargeyska oo soo xiganaya RMC ayaa tilmaamay in xidhiidhka ka dhexeeya Mbappe iyo maamulka PSG inuu gebi ahaanba burburay, isla markaana uu doonayo inuu ka baxo bisha January. Sida laga soo xigtay wargeyska Marca ee dalka Spain, Sergio Ramos ayaa yidhi: "Mustaqbalka Kylian Mbappe waxa kaliya ee aanu ka sheegi karo ayaa ah inuu yahay mid ka mid ah asxaabtayda ugu fiican. Waxaan ogahay maalin kasta inuu aad ugu faraxsan yahay halkan Paris. Taasi waa sababta Kylian Mbappe uu qandaraaska u cusboonaysiiyey xagaagii. Uma malaynayo in wararka xanta ah run yihiin, sidaa darteed waxaan sii wadaynaa in aan diiradda saarno nafteena oo aan iska indhatirno warkaasi," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey difaaca kooxda Paris Germain Sergio Ramos.